Muhiimadda leedahay waxa waaye in laga hortago kansarka makaanka oo la eego wax isbedel ka yimaado oo la ogyahay inay isku bedeli karto kansarka makaanka. Marka sababtaas ayaan dheecaan loo qaadaa si loo ogaado oo laga hortago oo loo daaweeyo.
Caafimaadka badankiisa waxaa la arkay dadkan caafimaadka baara nusu saac maalintii aa xoog u socotaa oo maxaa la dhahaa keliga aa socotaa, waqti inuu adigana ku siinayo, waxyaalo badan maskixiyan uu u fiican yahay oo qofka uu kala degayo, stress badan uu kala dejinayo. Marka caafimaadka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaalida si ay caruur caafimaad leh u
Iyo naaga foolana, habaryaal waa ag joogay. Bas markaas meeshaas waxaa dhahay waa inaan noqdo dhakhtar. Dhakhtar marka qalbigay waxay ku jirta dhakhtar inaan noqdo. So
In Sweden ay fahanto qaybta ugu weyn aan kaga jirno hadduu Ilaahayna karsiiyo. Thank you.
Waad mahadsan tahay, Alma. Halkan microfonka hadda waxaan usoo dhaweynayaa ama kusii dhaweynayaa gabdhaheena, haddii Ilaahay idmo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan Habanaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay dadkii imaaday qaxii 91-dii waddanka. Sweden Ilaahay dee u siiyey, maxaa la dhahaa, fursad inaan wax ku barto. Runtii aniga fiilka caafimaadka shaqadiisa waxaan bilaabay markaan 16 jir ahaa, ilaa iyo maantana waa ku jiraa. Hadba marxalad meel, inkastoo dee noloshana gees kale ee naga haysatay, teeni Soomaaliyeed aan gees ka wadanay, waxbarashadii horumarkana aan gees ka wadanay. Waxaan kasoo bilaabay vårdbiträde, maantana waxaan ahay barnmorska. Sjuksköterska fil ah, specialist sjuksköterska oncology ayaan ku, maxaa la dhahaa, takhasusay. Kadibna waxaan sameeyey master degree oo ah reproductive health, barnmorska. Marka alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay cilmigaan bartay inaan, maxaa la dhahaa, dadkeena dib ugu soo celiyo Sweden aan ku noolnahay iyo, maxaa la dhahaa, waddankeeniiba, insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa walaasha igu xigto.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Cabdul Nimco Khaliif Faarax. Inta wadankaana kusoo koray, maxaa la keenay anoo 13 jir ah. Marka inta imaanay, ana xataa waxaa ka bilaabay inaa ku shaqeeya vårdbiträdande undersköterska ma ahayn, laakiin sommarlovetka ka shaqeyn jiray inom vad heter det, äldreomsorg. Jaceylka u qabo vården maxay ka dhalatay marka Soomaaliya joogay. Anoo weyn aan tili keenay. Marka dadka xanuunsan iyo naaga foolana, habaryaal waa ag joogay. Bas markaas meeshaas waxaa dhahay waa inaan noqdo dhakhtar. Dhakhtar marka qalbigay waxay ku jirta dhakhtar inaan noqdo. So Sweden aa imaaday anoo 13 sano jiro oo weligay waxba soo akhrisanin, qoraal aqoonin. Marka Sweden imaaday xoog ka saaray inaan noqdo läkare. Sorry, bye. Okay. Marka hadda maxaa ka shaqeeyaa sjuksköterska. Maxaan u shaqe sjuksköterska waxaa ka shaqeeyaa 8 sano, sanadkii sagaalaad hadda ii socdo.
Okay, asalaamu calaykum. Magacay waa Jahaan. Aniga waxaan ahay reer Tensta waa hore wadanka ama meeshaan degnaa. I think 93 aan Tensta imaanay, laakiin wadanka waxaa soo galnay 89. Marka waxaan dhigtay Business Skolan oo hadda la dudumiyey, Hjulstaskolan, kadibna Jakobsberg. Hadda marka waxaan ka shaqeeyaa Danderyd 8 sano. Qaybta waxay dhahaan qaybta kvinnosjukvård och förlossning, oo takhtar ahaan macnaheeda waxaa waaye Obstetrician iyo gynecologist takhasuskiisa wadaa, sanadaa iga haray. Minka inuu soo dego, kelmadda af Swedish waxa waaye prolaps eller kan kelmadda Swedishka waa prolaps haddii la fiiriyo luqadda dhakhtarnimada, laakiin Swedishka waxaa lagu dhahaa sideeda kale framfall. Marka framfall waxaa laga wadaa minkana waa soo degi karaa, waa run, laakiin minka waxa haayo waxaa la dhaho ligament. Ligamenta waxa jirka uu ka samaysan yahay oo meelaha oo maxaa la dhahaa, ha, muruqyada waxa isku hahaayo waay. Marka caloosha waxaa ku jiro ligament minka kor u haayo. Marka wuxuu dabci karaa, horuu ka dabci karaa, wuxuu ka dabci karaa gadaal. Meesha haddii la fiiriyo meeshuu minka saaran yahay, minkana waa soo degi karaa. Maxaa keenaa tiri marka? Tan ugu weyn keento horta waa dhalinka, dhalida. Okay. Dhalida waa keentaa. Waxyaalo kalena waa ku daraa inuu riskiga bato. Cayilka ka mid ah, cayilka. Iyo haddii la fiiriyo, haddii aad sagaal ilmo dhashid iyo haddaa hal cunug dhashidna waa kaga daraa dabcan inta ilmaa dhalaysid. Hereditaryna waa jirtaa. Waxaa la arkay hadda dadka cadaanka iyo Hispaniska ay ku badan tahay haddii loo fiiriyo dadkeena. Marka waa wax jira, waa wax caadi ah. I mean wax yani nor yani vanligt, det är någonting som många har. Qasab ma ahan in horta la dareemabo, laakiin haddaa gynecology u aado waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Oh, wax yaruu dibicsan yahay," laakiin adiga aadan dareemin. Okay. Marka waxqabadka waxay ku xiran tahay waxaad ka dareentid. Haddaad wax isku dareentid oo loo maleeyo inuu ka imaanayo framfall, hadday noqoto kaadida ama inaad kaada badan kaadinaysid ama in kaadida aad kaadin karin, hadday noqoto inaad wax culays dareemaysid, hadday noqoto saxarada inay kugu adag tahay inaad caadi u samaysid. Marka waxaa jirto symptomyaal lisdhahay, okay, kanske framfallka waaye. Marka framfallka habka lagu habeeyo waxa waa qalitaan, laakiin mar walba waxaa lagu diraa physiotherapy bäckenbotten, because muruqyada nini sheegaya iyo ligamentka kor u hayo waxaa laga yaabaa inuu wax yar iska kaa bedelo waxaad dareemaysid, laakiin haddii la fiiriyo saan u daaweeyaa waa un qaliin. Okay, marka goorta qaliin la gaarayana waa goor oo ay saameyn ku yeelanayso noloshaada. Waxaana loo tagaa marka gynecology. Stockholmna haddaa ogtihiin, remiss looma baahna inaa gynecology loo aado, bes un waa wacaysaa, gynecology u tegaysaa. Hadda wadamaha kale saas ma ahan because ma jiro private gynecology, laakiin Stockholm vi har tur, yani nasiib baa leenahay in aad iska wici karno oon ballansan karno.
Waxaa la dhahaa isqurxiska kareemada la isku caddeeya sheegaysaa ma? Okay, taas dee qof walba walaahi dadkan inta maanta fadhiday intana daawanaysaba uma maleynayo qofay maanta ka maqan tahay dhibaatooyinka ay keenayaan. Saasay tahay waa lagu dhabar adeegaa, dadkanana way sameeyaan, dumarkeena ha u badnaadaan, haddana raggi baaba nagu yara dayday. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, dee Soomaali waa naqaanaa, qofka hadduusan ku kalsooneyn kararkiisa, qof walbana caqligiisa Ilaahay waa siiyey. Laakiin anaga haddii xagga caafimaadka aan nahay, runtii aniga horta runtii ma dhihi karay aniga ayaan ahaan dad baan ka wacgeliyey. Laakiin wacgelinkiiska muxuu yahay? Cudurka ugu horeeya oo laga qaado, maxaa la dhahaa, haddaad bedesho jirkaaga dubka aad iska qaado, waa kansar. Malignt melanomna kansarada laba kansar baa aad, saddex kansar baa aad iyo aad iyo aad iyo aad, maxaa la dhahaa, dhimashadiisu u badan tahay. Waa malignt melanoma oo ku dhaca maqaarka, waa maxaa la dhahaa pancreas cancer oo ku dhaca beeryaraha, iyo waxa weeyaan lung cancer. Marka waxaan dhihi karaa, Maxamedow, jawaab haddaan ku siiyo waxa weeyaan dadkeena anigu u maleemaayo runtii qof ay ka maqanta inay jirto. Qof bini-aadan oo Ilaahay caqligiisa u dhammaystiray oo intuu lacagtiisa qaato dukaan la tegayo oo soo iibsanayo cudurna Soomaaliya iyo koowa Soomaaliya oo kaliyana maaha runtii.
Tan waa Africa keliya maca maaha, Aasiya, Carabta laftigeeda Ilaahay caddeeya is caddeynaysaa. Marka waa shaki iyo, maxaa la dhahaa, kalar nacayb ku dayashan gabar cad oo, maxaa la dhahaa, indho buluuga iska dhig, kalsooni waa maado kaleeto. Marka mid halkan lagu soo koobi kara maaha, laakiin ana waxaan jeclaan lahaa dee in inta aan isticmaalin oo og dhibaatadaas kuwii agtooda iyo walaalahood iyo habrirahood iyo gabdhahooda inay ka wacyigeliyaan. Wax runtii fiican maaha. Jawaabta labaad maxay ahayd? Family planning hee, kala korinta carruurta. Dadkeena goob lagu sheego ma leedahay miyaa su-aasha? Runtii horta aniga, maxaa la dhahaa, waxaan ka shaqeeyaa förlossning, dhinac meesha deliveryga dumarka ay ku dhalaan. Halkaasna lagama gaaro runtii, maxaa la dhahaa, wacyigelin noocaasa. Markay u badato ayaan, maxaa la dhahaa, dumarka waxaan isku dayaa inta aan tii isgoosatay intaan tolayo inaan ku wacdiyo iska qaad dhacaanka makaanka afkiisa. Marka qaarkood waad arki karaysaa makaan soo bukoonaya. Laakiin tan family planningka waxaa runtii loo xil saaray Sweden haddaan nahay waxa weeyaan MCH-yada Soomaali MCH baa lagu dhahaa, Swedish Mödravårdscentral. Mödravårdscentralkana runtii badankooda dumar Swedisha jooga. Dumarka Swedishka iyo Soomaalidan waxaad moodaa derbi weyn inuu u kala dhexeeyo, sasna la iska qabo. Kuwa Swedishkana jaaw calaamad bay kaa haystaan oo waxay isleeyihiin waqtiba ha ku dhumin. Tan Soomaalidana waxayba taagan tahay saska ay ka qabto tan Soomaaliyeed waxa weeyaan aniga naagaala ay leedahay waxaan dhalaya, waxaan dhalayna caruurta naga dhalistay kasoo horjeedaan. Waa iska garanaysaan waxyaalaha fördomka. Tan Swedishadana waxay isleedahay haddaad ku tiraahdaa amay u qaadataa xumaato, ayadana way gabanaysaa, gabadheenana way gabanaysaa. Marka runtii taas waxay igu dhalisay fikrad ah hadda aan jeclahay oon ka shaqeynayo, iina isu duceeya in Ilaahay ii fududeeyo, inaan, maxaa la yidhahdaa, Mödravårdscentral oo looga hadlayo qof walbo ku nool meelahan qaxootiga u badan yihiin, dumar walba luuqadeeda lagu caawinayo, information walba lagu siinayo, hadday noqoto caadagoynta, hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, uurka, hadday noqoto waxay qabtaan oo dhan, laakiin qofku uu luuqadiisa si kalsooniyo qofku ku kalsoon yahay oo wadankiisa ka imaado uu weydiisan karo. Waa laga maarmaan weeyaan. So marka haddii adi taada aan ka hadalno, runtii maalin dhaweed halkan anoo lokaalo raaraadinaya waxaan la kulmay ragga ku xiran, maxaa la yidhahaa, masaajidada mid ka mid a. Dowladdan Sweden dadka ka shaqeeya, dadka u dhashay xagga caafimaadka, waxay aaminsan yihiin nimanka masaajidka ku xiran inay yihiin propagandada kasoo horjeeda tan family planningka. Laakiin runtii wiilkaas Soomaaliyeed markaan eray maxaad ku falaysaa localka uu yiri, aan u sheegay fikradda aan ka leeyahay, wuxuu igu yiri kow waxaa ka bilowdeen kala fogeynta carruurta. Diinteenana way ku qoran tahay haddaanaan doqon la iska dhigayn. So wax cusub maaha runtii, dadkeenna wixii dhan way hayaan, laakiin heblaayaa tiriya, hebel baa yiraa kaga fudud. Adiga dhaqaalahaaga wax ku samaynaysaa, caafimaadkaaga kubcistiisa. Hadda gabadhaa sheegtay makaankan soo dhacaya oo kaleeto, maxaa keeni kara ilmahan laisku xijinayo? Mar waxaa moodaa in maaragtay lagu tartamayo dhalista. Tartan meeshan ma yaalo. Qofku waa inuu caafimaadkiisa, maxaa la dhahaa, waa asaga ka warhayo.
Laakiin Soomaali haddaan nahay, waxaa u maleysaa in la dhahay tareen baa kaa tegaya, dhaqso. Tan kalena waxa waayey Soomaalida oo isbitaalka aan ku arko marka qaarkood way yacni ma aaminsana caafimaadka, dadka caafimaadka ka shaqeeya taladooda. Ma aqaani sababta taas keentay. Runtii waxaa laga yaabaa qof oo saddex goor, laba goor lagu qalay oo markaasay tahay taladu in lagu qalo mar saddexaad, maadaama uu minka dilaaci karo, inay dhahdo may, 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 ma iqalaysiina, waan isku tijaabinaa haddaa dhali karo. May, way dhacdaa oo qof kasta la hadlo oo meel kasta lagu qoro ee dhahdo may, sababtoo ah ani ilmo badan baan raadinayaa.
Runtii horta talaalkan aad sheegaysa HPV waxaa loo qataa, maxaa la dhahaa, kansarka makaanka afka gala. Kaa laftigiisa Soomaalidana ma naqaano sababtuu ku imaado, noocyadu isku bedelo iyo ka hortegiisa. Wax walba waa saa sheegnay, waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, insha Allah. Wax ka hortag la dhahaa ma naqaano, waa insha Allah un. Haddaan talaalka dib ugu soo noqdo, runtii Soomaalida talaal oo dhan dhib bay ka qabtaa Sweden.
Dadka ugu maxaa la dhahaa tiro yar ka qaybgalkiisa ayaa nahay. Maxaa la dhahaa cervix cancer. Haddaa idhihi leed ayaan ahaa, maxaa igula talin leed? Waxaan kugula talin lahaa gabdhahaaga inay qaataan talaalkaas.
Maleyna maxaa ka waday marka qofka dhinto, maxaa la geeyaa bårhuset. Bårhusetna waa la qalaa, operation waaye. Marka badanaa operationkaas horta waa booliiska inuu weydiiyo. Marmar waxaan u maleynaa booliiska wuu sigaaba dhihi karo operation ku rabaa qofkan, maxaa rabaa sababta ku dhintaa rabaa inaa ogaado. Marmarna dadka waalidka dhihi karo, ani maxaa rabaa inaa ogaado sababta ku dhintay qofkan, hjärtinfarkt miya, wax kale miya. Operationkaas marka meel kasta waa la fiiriya, wadnaha, beerka, keliyaha, caloosha, maskaxda. Marka la arko sababta uu ninka qofkan u dhintay, markaasa wixii dhan waa lagu celiyaa, lagama qaato. Marka ana xataa badana Soomaali badan waa maqlay oo dhahaa cuninkay kasaa lagu sameeyey, wadniha lagala baxay. Maaha, wadnaha hataa lagala baxo waa la qoraa. Sweden adoona ayakana ku weydiinin, waalid hadaa tahay ku weydiinin, kaalama baxayaan.
Magacayga waa Jahaan Maxamed, waxaan ahay dhakhtarka haweenka.
Waxaad kaga hadashaan halkan arrimo ku saabsan caafimaadka haweenka ayaad xooga saarsan caawa. Marka haddii aan ku weydiiyo su-aasha ku saabsan tii xoog looga hadlay ee xagga kansarka oo kale ee makaanka dheecaanka laga qaado, muhiimada intee leeg buu leeyahay inay dumarku tagaan?
Muhiimadda leedahay waxa waaye in laga hortago kansarka makaanka oo la eego wax isbedel ka yimaado oo la ogyahay inay isku bedeli karto kansarka makaanka. Marka sababtaas ayaan dheecaan loo qaadaa si loo ogaado oo laga hortago oo loo daaweeyo.
Marka da'da intee leeg baa looga bilaabay inay tagaan, se mise jeer baa qofku u baahan inuu tago?
Waxaa laga bilaabaa marka ay gabadhu tahay 23 jir, waxaana la qaadaa 3da sano hal mar ilaa qofka uu gaaro 60 jir. Kadibna waa 5 sano ee u dhexeysa kulanka markii lagu kulanka aad heshid.
Marka dumarka Soomaalida haddii aynu si gaara u eegno, ma tagaan baad is leedahay mise gaabis baa jira?
May, runtii aad baan ugu liidanaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed inaan kulamaha noocan ah inaan aadno, kulamaha oo baaritaanka cuduraha laga hortagi karo, hadday noqoto kansarka minka makaanka iyo hadday noqotoba kansarka naaska, baaritaanka loo sameeyo si looga hortago. Aad baan ugu liidanaa inaan ka qayb qaadano.
Maxaa tala siin lahayd marka haweenka Soomaalida?
In caafimaadkeena aan ka fakarno, inaan ka hortagno cuduraha laga hortagi karo, inaan isku dhiirigelino dhammaanteen habka loo mari lahaa, habka loo sameyn lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Jihaan. Caafimaadka haweenka waa maxay waxa ugu muhiimsaneed halkan kala tegeysaa?
Wallaahi waxa ugu muhiimsan halkan kala tegay waxa weeyaan in baahi weyn loo qabo wacyigelinta fiilka caafimaadka. Hadday tahay maxaa la dhahaa Soomaalida ku nool Sweden, baahi weyn bay u qabaan. Annagana dadkana ka shaqeeya xagga caafimaadka waa inaan isxil saarnaa, aan usoo qaban qaabinaa brograamo, maxaa la dhahaa, ama aan isticmaalnaa platformo kala nooca si aan u wacyigelino.
Waa maxay waxa ugu muhiimsaneed cilmi uga baahan yihiin dadka Soomaalida, siba hooyooyinka kale laga hadlayay, kala korinta carruurta laga hadlayay, waxa laga hadlayay kansarka laga hadlayay? Marka waxyaabaha Soomaalidu ay ku liidatay inay ka warqabin ay haddana fursad u haystaan halkani maxaa weeyaan baad odhan kartaa?
Wallaahi waxyaalaha ugu weyn oo complicationada keena waxa weeyaan hooyooyinka. Horta hooyo caafimaad qabta caruur caafimaad qabta korisa. Hooyooyinka badankooda caafimaadka markay imaadaan goobaha caafimaadka Soomaalida lagu wada magacaabo, waxa weeyaan dadkeena runtii jirkooda kama shaqeeyaan, miisaankoo badan, maxaa la dhahaa, murqiyoon dhisnayn, lafa xanuun. Waxaa sheegaysa, waxaa arkaysaa hooyo 32 jir ama 30 iyo 40kiiba aan gaarin oo lafa xanuun ka sheeganaysa, lowya xanuun, maxaa la dhahaa, garba xanuun. Gurigiina way ka shaqeynayaan. Exercise waxay u maleeyaan shaqada guriga oo keliya inay ugu filan tahay. Ana waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ha is abaabulaan, koox koox ha isku raacaan, saacad socod kucleyn ahoo maaragtay wadnaha la yaro dhaqaajiyo, dhidid la iska keeno, ha socdaan ayagoo sheekadooda u socoto, maskaxdoodana maxaa la dhahaa caafimaadka badankiisa waxaa la arkay dadkan caafimaadka baara nusu saac maalintii aa xoog u socotaa oo maxaa la dhahaa keliga aa socotaa, waqti inuu adigana ku siinayo, waxyaalo badan maskixiyan uu u fiican yahay oo qofka uu kala degayo, stress badan uu kala dejinayo. Marka caafimaadka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaalida si ay caruur caafimaad leh u koriyaan waa in ayaga caafimaadkooda ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa laga hadlayay su'aalo la isku weydiiyey xagga maaragtay kala korinta carruurta, iyo sidoo kale la sheegaya inuu makaanku dabco amba uu hoos yimaado. Taasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii sida aan goobta ku sheegnay, kala maxaa la dhahaa, kala korinta caafimaadka mar walba anaga waxaa usoo qaadanayna inta kastoo Soomaalidana aad diinta aan u jecelnahay, diinteena noo sheegtay cunuga 2 sano nuuji, 2 2 sano isku daya carruurta inay kala korisaan. Taana waxaan jeclaan lahaa, Soomaalida aad bay diinta ugu adag tahay ayay dhahaan, maxaa la dhahaa, qaaradaha kale, laakiin wax caafimaadkiina ku jira diinta ka faa'iideysta.
Aad baad mahadsan tahay.